Waxaa maanta shirkan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, taliyaha qeybta gobolka Bari, gudoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, agaasime waaxiyada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Shirka uu ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan, isxog waraysi iyo ka wada shaqaynta bilicda magaalada Boosaaso iyo baahiyaha taagan oo ay u baahan tahay magaaladu. Gabagabadii shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay qodobadii kasoo baxay shirka gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon.
Shirkan waxaa noo qabtay gudoomiyaha gobolka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxdii, isuduwayaashii wasaaradaha iyo maamulayaashii dhammaantood, madaxdii xaafadaha, waa la iswaraystay, waa la cid wala meesha konseeka ka qabtay ayay ka hadashay si 100% ah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa ayaa laysu afkartay, waxaana meesha ka soo baxday inaan wax dhibaato ahy jirin, laakiin si guud dee waxqabadkii guud oo waxtarka meelaha waxtarba inay karoonaha iyo waxyaalo badan oo ayaantan xayiraa inay daciifiyeen, laakiin wax xagar la yidhaahdo aana jirin, wax dhinac ka maray ama si xun loo maamulayna aana jirin. Marka shir loo baahnaa buu ahaa inuu shaki saaro dadweynaha.
Waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, agaasime waaxeedyadii wasaaradaha, waxaana ay tilmaameen in kulankani door muhiima ka qaadanayo dhaqaajinta howlaha shaqo ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso.
Oo runtii lagaga hadlayay waxqabadka iyo caqabadaha ka jira degmada Boosaaso. Guud ahaan wasaaradihii ka soo qayb galay iyo xaafadihii ka soo qayb galay iyo laamihii ka soo qayb galay dhammaantood waxaa halkan la isku weydaarsaday xog iyo caqabad iyo sidii loo xallin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo degmadaba ay si fuula uga soo qayb galeen, isla markaana ay dadka la wadaageen xogta ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo degmada Boosaaso iyo waxyaalaha horumar kale ama loo qaban doono ama u soo socda u qorshaysan. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo shir soo noqnoqda oo bulshadana ay gaadhaan fariimaha muhiimka u ah arrimaha caafimaadka, sidoo kale waxbarashada, deegaanka, xogtuna ay gaadho ilaa iyo heer xaafadeed.
Duwan hadday noqoto dadka barakacyaasha, hadday noqoto host community-ga, hadday noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinkii, hadday noqoto culimmadii, ummadda aduu ku dhan, bulshadoo dhan baa looga arrinsanayay si loo gaarsiin lahaa adeegyada. Waxa kaloo iyada laftigeeda jidhay concern ah iskuduwayaashu inay gaabgeliyeen adeegyadii loogu talagalay inay gaadho degmada, degmaduna ay sii gaarsiiso xaafadaha, xaafaduna ay sii gaarsiiyo.
Anigoo ah Caashe Cabdulaahi Axmed, kana tirsan xaafadda Burcad, ah gudoomiyaha laanta Girible Ubax, aad baan ugu faraxsanahay shirkan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Bari Master Abwaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Shirkan wuxuu ahaa shir laga wada hadlayay waxbarashada, caafimaadka iyo si loo gaari lahaa horumarka degmada. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allah.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Badda Cas 24 TV, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.